Dowladda Shiinaha ayaa hadda u muuqanaysa saasaan duulaan aan markaasi waxba loola heli doonin oo lagu qaadayo maamulka gooni ugoosadka ee Taiwan. Sida muuqanaysa hadda, hawada Taiwan, dhulka iyo sidoo kale badda ayaa la leeyahay waxaa markaasi dul maraya oo dul heehaabaya diyaarado dagaal. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid culayskeeda leh. Shiinuhu waxuu muujinayaa awooddiisa. Waxaa la leeyahay badda iyo sidoo kale dhulka ayay hareereeyeen ciidanka militariga dalka Shiinaha. Sidoo kale waxaa hawada Taiwan lagu fasaxay diyaarado dagaal. Go'doon inuu geliyo ayuu doonayaa Shiinuhu. Shiinaha ayaa isku hareereeyay guud ahaanba xuduudaha Taiwan. Jasiiraddan ayaana waxay u muuqataa inay geli doonto gacanta Shiinaha marka la qiimeeyo awoodda uu hadda bannaanka u soo saaray madaxweynaha Shiinuhu. Maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyaaradaha qaada ee Shiinaha ayaa galay biyaha Taiwan. Arrintaas waa mid qalqal xooggan ku abuurtay maamulka Taiwan. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa sidoo kale gudaha u galay hawada Taiwan. Afhayeenka ciidanka militariga Shiinaha, ninka lagu magacaabo Liixi, waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqan uu ka dhigan yahay dhoolatus, diyaargarow dagaal iyo inay gacan bira ku qaban doonaan maamulka gooni goosadka. Badda iyo sidoo kale cirka ayaana ugu xooggan meelaha lagu arkayo maraakiibta dagaalka, diyaaradaha quumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaaradaha kala duwan oo loogu talagalay inay wax qiimeeyaan. Lama oga arrintan gacanka hadal inay isu beddeli doonto, in Shiinuhu uu duulaan qaawan qaadi doono iyo sidoo kale inay tahay dhoolatus uu ku soo bandhigayo awooddiisa. Arrintan dadka falaqeeya arrimaha waxay leeyihiin ma ahan wax horay u dhacay ama horay uu u sameeye Shiinuhu oo horay loo arkay. Wuxuuna bixiyey sawirka sida uu go'doon u geli karo Taiwan iyo awooddeeda siduu u naaqusi karo iyo ciidanka Shiinuhu siday ugu heellan yihiin inay wakhti kooban u beddelaan jasiiraddan meel aan markaasi laga bixi karin oo lama degaana. Waa arrin kaloo culayskeeda leh. Waxaa sidoo kale muuqanaya iskudaygan inuu yahay midkii ugu horreeyey oo awooddan Shiinuhu ku tijaabiyey. Yacni iskuday noocaana waa markii ugu horraysay oo lagu arko hawada markaasi Taiwan. Arrintaa Maraykanku qalqal xooggan ayuu ka muujiyey, maadaama Maraykanku dalalka ee aqoonsan uu ku jira Taiwan. Waxaanu ku tilmaamay Shiinuhu haddii uu tallaabo qaado in Maraykanku ka jawaabi doono. Su-aashu waxay tahay, Maraykanku mar qura ma u wada gurmo karaa Israa'il, Taiwan iyo Yukrein? Waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo. Arrimahaasi waxaa la leeyahay waa qalqal xooggan iyo walaac hor leh. Lama oga sida xaalku noqon doono. Waxaase suuragala iskudaygan inuu noqon doono awoodda ugu dambaysa Beijing ay ku tijaabinayso go'aankeeda ugu dambeeya. Dhinaca kale markaan eegno wararkeenna kale, Maraykanka ayaa gantaalada lidka iyo sidoo kale ciidamo xooggan u diray maamulka Yuhuudda ee Israa'il kadib jabkii ururka Xisbullah ay u geysteen ciidanka Israa'il. Walaaca uu muujinayo Netanyahu ayaa waxaa lagu qasbanaaday in Maraykanku uu gurma deg dega diro. Dowladda Maraykanka ayaana ku dhawaaqday in gantaalada casriga ee nuuca difaaca cirka iyo ciidamada Maraykanka ay u diraysa Israa'il, weliba ay qaarkood hadda dirtay si ay u xoojiyaan nidaamka difaaca cirka ee air daroonka la yidhaahdo, maalmo kadib markii ay Iiraan madaafiic ku garaacday Israa'il. Madaxweyne Joe Biden ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid markaasi lagu difaacayo Israa'il. Waxaa tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo la filayo in Israa'il ay jawaab ka bixiso duqayntii cusleed ee la leeyahay waxay kala kulantay Iiraan oo ku garaacday 1dii bishan in ka badan 180 gantaalada guuxooda ka dheereeya. Afhayeenka u hadlay aqalka ee lagu magacaabo Pentagonka ayaa sidoo kale ee waxa uu waaxda difaaca Maraykanka uu u sheegay ama ku tilmaamay daabulitaanka hubkan inay qayb ka tahay taageero ballaaran oo markaan Maraykanku bilihii lasoo dhaafay siinaya Israa'il, si ayuu yidhi ee difaaca markaasi Iiraan iyo kooxahay taageertay markaasi danaha Maraykanka ka soo horjeeda looga difaaca Israa'il. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojiyey weerarka ay markaasi ka wadaan maalmahan waqooyiga Qasa, iyadoo taangiyadooda ay gunta u sii gelayaan Magaalooyinka gaarka ee degmada Sheekh Radwaan, halkaas oo qoysas badan ay ka carareen guryahooda. Aroornimadii hore maalintii Isniinta, duqaynta cirka ee ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen teendhooyin ay jiifeen dad barakaca oo markaasi ku yaalla gudaha cisbitaalka Al Aqsa ee bartamaha Qasa ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan 8 qof, halka 42 qof ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in bartamaha Qasa, gaar ahaan ee deegaanka lagu magacaabo Dayral Balax, ay ku nool yihiin ugu yaraan 1 milyan oo Falastiiniyiin oo barakaca, waana meelaha uu beegsanayo ee ciidanka Israa'iil ay beegsanayaan. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa Falastiin iyo Lubnaan waxa ay dagaal aan waxba laysula harin kula jiraan Israa'iil maanta. Duulaan ayay ku tahay Israa'iil dhulkooda, iyadoo markaasi ciidanka Israa'iil la leeyahay si kasta waa ugu guulaysan waayeen inay lib ka keenaan dagaalkan. Weerarka reer galbeedka uu ku taageerayo garabka ugu muujinaya Yuhuudda ayaa sidoo kale shiiqay oo hoos u dhacay. Ciidanka Israa'iil ayaana ku jabay, calaama su'aal ayaa la dul saara dagaalkan ay wadaan. Xalay ayaa ugu dambaysay markii loogu galay ee deegaanada hoos yimaada Haifa, sida ee sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Benyamini, halkaas oo lasoo warinayo inay ahaayeen deegaano ay ugu tala galeen ciidanka Israa'iil inay gabaad ka raadiyaan. Arrintaasi waxaa lagu sheegay midaan suuragal ahayn kana lib keeni doonin go'aankan. Waxaa lagu tilmaamay duulaankan inuu yahay kii ugu xoogganaa oo ay la kulmaan ciidanka Israa'iil sanadkan 2024-ka, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay isku daygu inuu sii xoogaysan doono. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu waxay wacad ku mareen inaysan gacmaha laaba doonin, isdhiibi doonin. Sidoo kale Xisbullah waxay tijaabinayaan awooddooda maanta. Taasi waxay ka dhigan tahay isku dayga iyo sidoo kale tallaabooyinku in uu yahay mid markaasi culayskiisa leh oo aan ciyaar ciyaar noqon karin. Iiraan waxay leedahay markii horeba Israa'iil xaniyo libaax ayay ku ciyaaraysa, hadda wixii ka dambeeyaan xaniyahaas ma noqon doonaan kuway ku liibaanto. Dhakhaatiirta caafimaadka ee ku sugan bartamaha Qasa waxay sheegayaan in subaxnimadii hore ee saaka weerar cirka oo Israa'iil ay ku qaaday cisbitaalka Al Aqsa ay ku dhinteen ee 8 qof, in ka badan ay ku dhaawacmeen. Arrintaasi waa mid kaloo culeyskeeda leh. Ciidanka militariga Israa'iil waxay sheegayaan in digniinta seeriga ee ka diga gantaalada soo socda ay ku dhawaaqeen agagaarka deegaanka Hayfa, iyadoo ugu yaraan hal jug ay ku dhacday meel bannaan oo ciidanku ay ka carareen.